Aan maqlay oo xogta igu soo gaartay oo ayagana uu biil sii jiray, biilasha uu sii jiray, waxyaalahaas uga faa'iidaystay, sawir ka qabtay, kadibna uu yidhi maalgashi maalgashi camal uu ula dhaqmay, guri u dhigay, mataqaana jiif u dhigay, TV u dhigay, guri sharaxan u dhigay, kadibna fooseel caadi uu ka dhigay.
Waay.
Ninkaasaa ku imaanaya, soo dhaweey. Ninkaasaa ku imaanaya, soo dhaweey. $100 oo kale taleefonka loo gelinaa, cuntay karinee, waxa waaye waa isnaashnaashay sida naag aroosoo ninka usoo socdo, asbuuc dhana lala jabaa. Waxa weeye nabadgelyo. Hadduu ninkaa u baahdo oo dan ka leeyahay, fiideo ka qabsanayaa, ka qabow leeyahay. Hadduusan u baahnayna ka socow leeyahay, horaa uga haystaa.
Waay.
Xogta shamaagtaa isku duuban oo haystaa. Ninkan siduu u gariirayaad ka aragtaa inuu dembiile yahay. Weligiisaa meeshaan la caayi jiray. Sida uu bedelmaad ka aragtaa, sida uu qayirmaad ka aragtaa, siduu argaag wuxuu ugu furan yahaad ka aragtaa, sida uu 3 beri gudaheed cirro ugu yeeshaad ka aragtaa. Wax walba way cad yihiin. Body language haddaad taqaanid, waxaa ka dareemaysaa inuu qof guilty, inuu dembiile yahaa dareemaysaa, guilty inuu yahay. Nacladda wejigiisa ka muuqataa ka dareemaysaa.
Waay.
Wax walba wejigiisa ku sawiran yihiin. You don't need inaad xataa weydiidid inuu waxaan suubiyey iyo midna. Waxaa ka arkaysaa wejigiisa qaabka uu u qayla dhaaminayo. Daaroodaasa waa jabeen, daaroodaasa daarood afar cunugoo taleefana gadata maaha. Afar cunug aduu laba cunugoo lacagta soo sida nuuca ii dhaha aad tiri maaha. Daarood waa qabiil gaara, Hawiyena waa qabiil gaara, aniga asaga maaha. Ummaddu cadaaladda, qofka xaqa ku hadlaya ee hadalkiisa la fahmayo ee dantiisa raacda ee miidiyaha baashaar usoo gala iyo qofka waagu markuu bariyey, gobolku markuu dhaco, inuu qof dhibaateeyo, inuu qof caynayo, inuu lacag iyo balaayo iyo qofaa gaajoon iyo qofaa geedi gaari ka dhacay iyo islaanaa la furay, qofka u taaganna waa asaga. Ummadduna u muuqataa. Aniga hal saacaan ku jiraa miidiyahan, halkaa saacna waxay ka saamayn badan tahay labada saac uu ku jiro miidiyaha. One hourka aan ku jiraa. Waxaa kuu soo hartay oo aan ka tegey oo qayb qayb iigu soo dhacaya in ay jirto dad uu keeno miidiyaha oo gabdhaha hadda aan kuu sheegay hostageka ah qayb ka mida ay ku jiraan. Dadka waxa weeye meesha la yidhaahdo waxbay ka oo waxbaa laga siinaya la yidhahdo islaan le maaragta adigu sida too nin ku xirtay meherkayga iga maqan, yaa tahay? Ciidagalaan isaa ka ahay, yaa tahay? Habargidir Saleebaan, yaa tahay? Annaga maxaa nooga shkidhiisha? Ma ummadda qabiilkaaga o dhan mas'uul ka tahay? Raadi gariiqaan maxkamadda raadi asaa isaaq ahaaye, naagtaan meherkeediiya rabtaa. Bal waxa noocaasa bal meel u dhaqaajiya. Waxyaalaha inta in baad la raadini waa dareemaysa dadka. Marka noocaasa waxaa naloo sheegay in gabdhahaas ay yihiin dad la haysto, la yidhaahdo $200 kuwa la siiyo ama $100 akoonka uu meesha dhiganaya qofku ma lahan tuugsanaya, telefonada meesha la dhigaya qofka tuugsanaya ma lahan. Qofkan marka qolka laga tuura ugu dambayda meesha $100 la siiyaa, gadafaga ahiyaa la dhahaa. $100ka aab lagula soo heshiiyaaba. Marka hore qof daruufaysana jidka laga soo helayaa, dalaaliila magaalada u joogta ama waxa ka naxayda jiraan iyo waxa ka xishoonaysid maya ma tegayn. $100 lagu siinahay ama 200, $300 lagu siinahay, qolka daarinta qabsatay saas ma u hadle? Haye, waa u hadlaa, u hadal, soo bax. $300 la siinaa, telefoonka meesha la dhiganaya asaga gabar u shaqaysaa leh, telefoonada uu dhiganaya asaga iska leh, akoonka GB-ga asaga iska leh oo naagtu wadato oo lacagta ku dhacaysa haddii xitaa lagu diro. Waxa dhan shughul iyo shaqa kuma leh. Aduu ka hadal meesha waay na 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 habra waxaa iska jooga marka meelaha Minneapolis joogo se galmaadare iska ah, kuwii maxaabiista ahaa, dad iska dhiman dhiman oo maaragtay waxaas laga hadlaya caloosha waxa ay ku hadlayaan waa loo soo meerinaa. Xitaa qaarkood qabiilka ay sheeganayaan ma ahan, waa loo soo meerinaa. Waxaa leeyahay ree hebel hebel ah hadhe mataqan gabar uu lahaa adiga walaashayaa ka mid ahayd oo aniga uu yidhi waa walaashiis oo aanan weligay maqal waxay tahay aan aqoon meesha ka cadday waxay la iisoo sheega waayo tiri hata wixii kale ilowday ila waa dumar moogta.
Ma adiga walaasha?
Waa walaashiis uu yidhi. Markuu sheegay kadib aa la yidhi hadal ma garanayo tiri, waa wixii la iisoo sheegay, aniga saasaa laigu yidhi, waa walaashaa dhaha la yidhi kulaha ayadoo lifeka saaray tiri.
Waay.
Wallaahi way duubanta, waa kusoo diri karaa. Waa sidii la iisoo sheegay, aniga ma aqaanin, waa sida la iisoo sheegay tiri.
Waay.
Asagaana u abtirin, asagaa u abtirinayay abtirsiga inay sii xifdido rabe mogto ay sheegato ma garanayay tiri aniga, laakiin waa sidaa iisoo sheegteen kulaha.
Inaa lilah.
Wixii bay ku dawaqday. Marka niyahow, annaga waxaasoo dhan waxa weeye ummadda waa ka dharjinnay, waa fahmeen. Maantay irid wax loo dhaqaajiyaa la la'yahay. Hawiyey is irir samaalow waa la igu soo duulay budhu badhaa ay maree. Gabadhan irir samaalona kuma haysan, Hawiyana kuma haysan, Daaroodna kuma haysan, only me ah gabadhan waraystay. Haddaa hadda iga cararaydood leedahay anigu waa ku nabadgelinaa, waxa weeye halkaasaan aadaa, waa wax la yaqaano, gacmaha kor u taag. Laakiin hadda mara gacmaha kor u taagi kartid maahan, dembiyaa lagugu haystaa. Dadkii dhibanayaashaana bannaankay usoo baxeen. Aniga waxa aan ka qaban karaa ma jirto hadda. Haddaa xitaa daayo ma badbaadayo hadda, sababtoo ah shuruuc caalamiyihii gaartay arrintan. Dad mataqaan caddaana soo farageliyey, waxa waaye weriyaalaa farabaxsanaya, kaamerooyinkooda isku xiranaya.
Shirkado waxaan raadiyaa jira arrimahan daha hooskiisa gooba oo farakucunba ay u tahay waxan jecelba oo taagan yaaba mar waxa noocaana waaba raadi jirnaba annaga lacaga waaweyn ku samaynaynaa taagan.
Maxamed Cabdiqaadir xaguu sheekada ka soo galay markaa, gar yaqaan?
Marka Maxamed Cabdiqaadir yaa la yidhaha, walaalle?
Yarka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway.
Niyahow, yarkaas maxaa micnaha maxaa maqashay? Ma arrin baa faraha ku gudan?
Dee Isaga laftigiisa de waxbaa soo haa, aad iyo aad, subxaanaka yaa cadiim, isaga laftigiisa waa ku jiraa.
Anaa sharaxay maxkamadda hadal raalle.
Taa ifahansii, taa ifahansii, taa ifahansii, taa wax badan ka ogi.
Waa ku salaamay qariiqan hadal raalle gudoomiye.
Warniyo Soomaaliga adiga ku dhibaya be, abtigii maa lagaa dhiibin?
Waa ku salaam, waa ku salaam, waa ku salaam.
War waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Waa sujuuyahay, ku soco.
Okay.
Sujuu ah sida.
Dhib male. Waxaan horta ninkaas xagga noo dhig, ninkaas gudoomiyaha Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan ku weydiin lahaa ninkan Maxamed Cali asaga maadaa la haysanin oo arrintan uu ku jirin, maxaa soo geliya asaga noo raalli ah?
Maxamed Cali horta niyo aan kaga dhaco ninkaas, horta ma jecli arrintiisa inaan galo, laakiin xogta aan ka helay ninkaa dhallinyarada horta waxaa laga hayaa wax waa laga hayaa, waxaa laga hayaana wax hadda uu naftiisaas iyo qabiilkiisa u naca maahan, ma dhammo oo wax yar uu ka badbaadi karo, wax sidaa u weyn ma ahan, waa waxa uu mataqaan noloshiisa kusii wada karo. Wax yar isagoo dhareerka daadaa laameer ayaa laga hayaa, laameer mataqaana dhas da noqday odaga kaniniya ku dalqa shubeeya no, isagoo hotel jooga waa laameeraya odaga, isagoo laameeraya ka duubeen, dharkana waa ka bixiyeen. That's only waxay ka hayaan odaga, wax kale oo ay ka hayaan male. Ama Cali iyo ku wareerin sida xogta ku helay, isagoo laameeraya kaliya qabteen odaga. Laameer mataqaan? Laameer waxaa la yidhaha qofka markii dee hurdadu ta ka badato oo wax yar uu saas yidhahdo oo haba soo hinqada, mataqaanaa alaabta yartaa hinqashada ha.
Aad iyo aad.
Alaabtaa yartaa laga hayaa, intaasuu rafaadka u maraya, waa la soo kiciyey gaari LG oo rinjiyeysta maaragtay oo lasoo daaray boorkaa laga soo jafo odaga. Haddeertaanu saako naagtii islaantii meeg ka qaatay, meegow la qaatay gabadhii. Istaagu ka riday gabadhii, istaagu ka riday saakay. Waxaa waaye dhilayahay dhiladu dhashay sharmuutada isagoo lahaa saaka lahaan arkay wallahi isku jira.
Inaa lillahi wa inna
Marka niyahow, marka nimayow, ninkaas wuxuu ka soo galay, waxaan u malaynayaa waxaa gabadha xoogaa waxay taataabatay Oomaara, xoogaa midhaa ay isyara galeen. Markii arrintii Oomaar uu xoogaa yara iftiimeeyey arrinay ka sheegayso oo ahayd inuu isyara waalayay Oomaar uusan waalnayn oo kiis macnaha uu shakiyey, uu yiri naagta ansaraa bay kugu samayn rabtaa camal, naag uu la seexday ayaa buuq arrintiina waa u begay baabuuninta iyo miidiyaha markuu arkay waa kasii helaba macnaha. Marka arrintaasuu adkaynaya oo lahaa waa sax. Markaan baarnay annaga, anaa Norway jooga oo guddoomiyaha jaaliyadda ah, waana soo ogaaday, waana sax uu leeyahay. Arrintaasuu adkaynaya bis ee ninkaasu arrintaan kale shuqulkuma laha isagu.
Ha, okay.
Meesha maxkamadda ma weydiiya su-aasha maxkamadda raalli?
Ha.
Qanow, arrintaas waxay ku imaatay ninkaas Maxamed Cabdiqaadir maadaama Cumar Barbar meesha uu soo galay, kumay saabsanaa arrinta Norway, waxay ku saabsanaa arrin kaloo asagana Daahir Calasow uu haya jirta, macnaha gabadha sida u sharaxday inaad ogta moogi, macnaha cajalad meesha ka shiday adiga markaad bixinaysay warka bixinaysay macnaha, laakiin way kaa hoostay, macnaha waa marka aad bixinaysay general arrin ku dhex jirto dad baarhayaan.
Niyo niyo Aniga arrin waxaa jirta aan gabadhu horta waa qof dagaal ku jira, fahma horta inaa wax fahantiina la rabaa. Gabadhu waa qof dagaal ku jira, everybody ay ka shakisan tahay, waa qof aan capacity lahayn waxaan ay ku qaado culaysyadan iyo waxaan soo wajahaya iyo pressurekan iyo mediahan magaceeda la wado maanta dhan. Qof micnaha aan capacitygeed lahayn waaye, culayska intaa leega xamili karin oo wax ka tan weyn ay haystaan waaye. Waxaa fahmaysiin carada
Just to be clarified, gabartu waxaa ka wadaa.
Xubi. Xubi xubi carada iyo dagaalka iyo qof kasta ay ku afjigaydo iyo qof kasta ay ku dhacayso waxaa koos garaynaya micnaha waxa saaran oo cadaadiska saarana kalifaya. Waa inaa wax fahmi kartiin. Aniga xitaa micnaha mararka qaar igu tuftaa, laakiin dheg jalaq uma siiyo. Waxaan dareemayaa culayska saaran inta uu leegyahay iyo pressureka lagu hayo iyo cadaadiska lagu hayo iyo weerarka ku socda, inaad fahmi kartiin la rabaa. Qof yar waayo, agekeedu yar yahay, haddana dumar ah, iyadoo dumar ah haddana waxay isku dayeydaa inay dhiirato oo ay wax badan bannaanka dhigto oo ay adkaysi muujiso, iyadoo laleeyahay cunugtaa lagaa qaadanayaa, taleefano kale nucnuuca usoo hanjabayaan, haba clip gees looga soo dirayo, haba maalin ay niikinaysa loo soo dirayo, maalin video lagala hadlaya laleeyahay waa ii siiganaysaan leeyahay. Cadaadiska noocaas, aamus aamus laleeyahay, lacag gees looga ballan qaadayo, meel cay uga socoto qolol uga furan yahay, waxaasoo dhanaa ku furan, madaxeeda dhanaa hugmaya gabadha. Waa inaad fahantiin Marka haddaa aragti iyadoo meelo badan iyo albaabo badan garaacaysa, micnaha focusku ka wareeray, hala yaabnina.
Ha.
Waa qof dumara, cadaadis badanana saaran aad iyo aad.
Waay, waxaa jira social media TikToka dad badan oo caana oo rag badan oo caana baa jira, dumar badan oo caana baa jira oo wax kasta oo ka dhaca TikToka aad u falaqayn jiray. Arrinta maxay uga aamuseen baad is leedahay?
Okay, hadda ninha hoos ka arko qoslayaa jira, Royal la yidhaahdo.
Ha.
Qaraabaan nahay, macnaha markii la yidhaahdo reer ahaan wanaa Bargidira wuxuu maxaabiis u yahay asagoo laba dhaloo qabraa midna gacanta ku haysta midna ka heensaday ay miiska u saarantoo maxaabiis u yahay.
Waay. Ha.
Qabnaan maahan, naago wasaya maahan, waa laba dhaloo qabraa. Mar hore la iisoo diray, asaga xataa u diri karaa laba dhaloo qabraa.
Waay.
Cabtooy hataa bisuu ka baqoya, yaaban yahay.
Toobaa furan, toobaa u furan maaha inuu toobad
Waay.
Game dhan oo qabiilkiisu ay ka baaji waayeen asaga ka baajiyey.
keeno ka laabto.
Inta wuxuu yidhi labadii dhalaa soo dhigaa mise waa baajina gameka?
Waay.
Waa baajiyey. Aniga boqolka ay yidhi aniga baaji waana baaji. Ilaahay yaa boqor ahaa iri balaayaa kugu dhacday iga tag. Qiradaa Ilaahay ka qaada dadkan. Marka dadkaan anugu ma dadkaan marka waxaa waaye ma dadka waxaa la isugu kaa dara, wuxuu iskugu daraa dadka marka cabsigelin iyo lacag fahan. Adi nin dhuunqoys iyo hanjabaad iskugu kaa daraya ka waran markaad xoogaa jilcidid, xariif wuxuu ku
Waay. Ha. Mm.
Ma la dhihi karaa marka garyaqaan haddaan su'aal ku weydiiyo?
yahay markaad jilcidid kaa dhigi maayo.
Isug Cabdiraxmaanow, anaa su-aasha ugu dambeeyaan garyaqaan weydiinaya, waad weydiin doontaa.
Garyaqaan, haddaan su'aal ku weydiiyo maadaama
Anigu ninaan si gaara ugu soo dhegay baa jira. Anigu ninba sibuu TikTok ku jira. Qolooyinkiinan dee marna waad kaftantaan, mar game baad ciyaartaan, marba sibaad ku joogtaan. Isku waqti baynu joognaa. Anigu sanad baad jooga, adiguna sanad baad joogtaa. Laakiin anigu badanaa waxaan ka hadlaa arrimaha arrimaha qoysaska, asaaska nolosha dee Soomaaliyeed baan ka hadlaa.
Si wanaagsan. Asaasiga ah.
Waxaa jira nin Aadam laydhaa oo yidhi dadka cimre iyo xajka iyo waxyaabaha baan ummadda Soomaaliyeed u qabanaya. Dumar badanaa lacag ka dhacay oo iminka social media qaybteedan profilkayga aan soo geliyey isagoo gabadh kule video baan kaa hayaa kusoo qarxinaya. Ninkaa aqoon miyaad u leedahay?
Niyo ninkaas horta niyo horta xoogaa dadku waa kala equit sarreeyaan, wayna kala maskax badan yihiin, fahankana waa loo kala dhashaa. Qofkuna markuu hadlo ayaad baran kartaa. Aniga ninkaas horta aqoon miidiyaha dhaafsan uma lihi, laakiin xogtiisa markaan baaray, hadalladiisana aan dhadhansaday, waa nin micnaha meeshaan usoo shaqo tegay, wejiyo badanna leh, dadkana isku daya inuu cabsi geliyo. Qayb cabsigelinta ka mid ah sharciga xaggiisuu ku ordaa inta badan. Waa dacweynayaa, waxbaan yeelayaa, waxbaan samaynayaa, waxbaa ka waxyaalo noocaasuu yaqaana. Soomaalidu marka waa dad iska gabgablaa qurbaha markay yimaadaan. Inta badan haddii sharciga lagala hadlo, qaq oo qof walba leeyahay adkaata sharcigayga ah loo ba'ayay waa qari waaye. Sharcigu macnaha ma fahansano, sharciga iskaga soo haad maahan. Kuwa xataa waxay aaminsan yihiin media laiga soo caayay in qof lagu xiri karaa. Kuwa aaminsan annagan waxaan mar hore baarno looyar leh oo u tagnay. Qof ay soo caayay markaad maanta maxkamad ku aadid, it will go to court after 5 years. 5 years inaad media joogi doonto ma hubta adigu? Media 5 sano kadib inaad qof maxkamad ugu tegi doontid ma hubtaa?
Ah.
5 sano ma sugi kartaa adigu qof? Because waxaa lagu leeyahay nolosha aasaasiga dad isku haysta oo isku sita oo qoryo isku sitaaba noo yaalla.
Mm.
Burca dadkii dhacayda noo taalla maxkamaddii biisia ka dhigi lagu leeyahay maxkamadaha TikTok laga soo caaya af maana ord meesha ka tag.
Ah.
Dheelmaa kule looyarintaaba kuleeba orod meesha ka dhaqaaqa lagu leeyahay.
Waay.
Marka ninka odagaa aniga waa fiirshay. Ninka odaga ahu hadda ka horan horta marka hadlay way isku kiceen ayaga dhanu, meesha dhanaa laga soo tuuray, waa la caayay, xataa way soo qarxi diideen, waa soo qarxi tageen, codaday iska daareen. Maalintaasaa horta waxaa ogaaday ninkan howlihiisa. Waxaa kaloo la ii sheegay micnaha haba igu ahaata maqaalo in xaramkan uu sheegayo uusan weligiis tegin, xaramna uusan joogin, laptop ag yaalla inuu kaamirada ku qabto oo xaramka dad tegey iyo hadda ka hor mar eheladiisu ay tagto loo soo duuduubay fiidiyo noocaasa inuu kaamirad kusii dul qabto oo iska dhigo nin xaramka dawaafaya.
Mm.
Qof xaramka jooga telefoonba waqti uma haya moogido, waaba lagu tumaa.
Mm. Ha. Ha.
Qof dawaafaya miya kaamira waqti u haya? Annagaa nala waalaa moogta, annagaa nala wareeraa.
May. Habeen haddaad la hadasho ama subax la hadasho wuxuu ku leeyahay waan soomanay. Habeenkii haddaad garaacdo wuxuu ku leeyahay waan soomanay. Subaxdii haddaad aragto wuxuu ku leeyahay waan soomanay. Waqtigana wax cunaan dee fahmi waaya.
Ma waada arag kuwo waxaa la ii sheegay islaamo meelahan jooga Sweden oo dumarka Soomaalidii wereeriyey oo is yidhaahda social workeraan nahay, oo familadii Ilaahay kusoo itixaamay oo jaajuuseena, oo gabdhaha video ee reeraha inta u tagaan sariiraha u yaalla iyo duubaan yidhaahda gurigan shan cunugaa seexata, hal qolay degan yihiin ciddaanu, dadka ka daba wareega oo markay soo galaan life quraan akhrinaya mawada arag an alxamdu lilah wanastaciin googarad waxay wataan short cut, short trousers ay wataan, timi waa bannaan yihiin, qur'aana lagugu soo bilaabaa.
Mm.
Dadkan Soomaaliyeed waa dad qur'aanka micnihii diintii qalad ay ka fahmeenba, ayagoo fahansanayn wixii iska soo dhex galayaan mogta. Marka dadkaa laga arkay Wixii baa laga arkay, dadka ummaddaa laga arkay.
Mm.
Waxa weye dadka waxaa la arkay maasha Allah, maasha Allah inta laba jeer la yidhaahdo, xoogaa la qiireeyo, emotion laga dhigo. Dumara waxaa u badan aaladda jooga, waa lagu dhacaa waxaas, dadkaa lagu beer laxawsadaa, beer laxawsiyaa la yidhaha. Waa waxa la faham, waa qarsho loo soo degay dadkan, ilaa because dadkii caytamaya keliya meesha saaran yihiin yaa kaa dhegaysanaya. Waxaa la leeyahay qof dadka kiciyaa la rabaa. Nin shalay aad ogeed inuu caytamayo, qabiil cayno, hooyo caynay, yaa ka dhegaysanaya wacdiya hal caawiyo qof iyo naxariis yaa ka sugaya?
Waay.
Waa la bedel kaarto cusub waaye.
Waay.
Ninka kale aadan kaa leedaa maana, midka kale naagow caynay, cod duubana ku hayaa asagoo meega qaadanaya oo qabiilla naagahooda caynaya.
Anaa garanayaba de, kaas waa mid annaga naga waashay buu ahaa.
Carabiyo ku akhrina gabdhahu caayi jire is yah.
Mid annaga naga waashay buu ahaa, de gartan uu sheekh noqday baa fahmi waaye marka.
Kaca xaabi, kaca xaabi. Ciyaalkan oo dadkan waa dad quraanadii waaleeno, kuwa xashiish cabayo quraan akhrinaya ma wada arag oo wacdiga kaa badiya oo Xamarweyne iyo daadsan ma arag oo lada caba oo ku wacdinaya.
Waay. Ah.
Wixii gar lagugu soo yeelay meeshaa la soo fariisiyey, qaadkooda iyo waxooda iskugu qooshan, waxa qamrigooda iskugu qooshan, meeshaasaa la fadhiyaa, waa la wada kuraabanayaa. Islaamaha lagu faktaa meesha. Qorshayaashii kaleeto maafiyadii xoogaa ciriiri laga dareemay, qorshahaana baarashada diinta macaana la yidhi noo howlahaana wacdi wacdiga sadaqada, maasha Allah, sadaqada. War aniga haddaan sadaqa la baxayo qaraabaan leeyahay. Midda kale, dadku hadda ka hor TikTok ka hor xaggay jireen dadka dhibaatada ku dhacdo? Islaantii baabuur ou jiiro wax yar u jugsiiyo, TikTok dawaale u soo gelaya. Naa maxaa rabtaa la leeyahay? Aniga baabuura maanta jug siiyo, aniga danfeeraha xoogaa ay xanuunayde, wax yaro dawadawaahan soo doonta. Ka ballaari, ka ballaari, maasha Allah, maasha Allah. Aw jameecadii dhunqoyska, aw qulub diyaarad xuna galalafa, ubax ubax qab qab seela loo soo dhigana meesha iyo bible howlo waaweyn isma ogo. Waxaa kaaga sii daran telefoonkan lacagta ku dhacaya, gacan daahira wax daahirida, tuug tuug dhalay oo qabiil wax ku raadiyey.
Horta ninkan sheeqa horta ninka sheeqa isku sheegaya horta codadan ka hayaa.
Maxkamadda waa hal boos, hal boos, hal boos.
Haye.
Dhegeyso, anaa hadda maxkamadda ku leh.
Waay. Waay.
WhatsAppkaaga iisoo qor.
Haniyeyta wax yar, haniyeyta wax yar ii sug. Maxkamadda Maxamed Cali horta soo qabo.
Haddaadan ka qaxin TikTok weligaa iyo Allaha ha isalaamin, eeyaho eygu dhale.
Soo qaata soo maaha?
Ahey.
Waay.
Reason aana kuu sheegaa, walaalkayo.
In adeerba howlahaaga kala sii wado. Aniga waxaan kuu sheegayaa shacabka Soomaaliyeedna abbaay wax yar haniyeeta in adeerba mahadsantahay kelmad yaraan tuuraya.
Ku soco abow, ku soco, ku soco.
Aniga waxaa inii sheegayaa dadka Soomaaliyeed, aniga haddaan arrinta aan ka hadlayo xaqiiqadeeda waa wajahdeen, waana aragteen, waana arrin xasaasiya. Ninkaasna aniga dan iyo guri iyo qol anugu aan leeyahay xoog kuma haysta, igamana degana. TikTok oo telefoonka yar ka soo galaa jaqafa oo laastig ugu xiran yahay. Haddii uu xoolo haysto, wuxuu inii sheegaya ay run tahay, ama nin wax xalaala haysta uu yahay, labadiisa ilkood ayay ka soo bixi laheed oo ku nadiifsana. Maxamed Cali miyaa ninkan?
Jiray oo dadka uu ku diri jiray oo waxyaabo badan ay u qaban jirtay. Hadda maadaama adiga dhinacaaga isku position iyo isku meel ay ka duuleysaan, ma lays dhihi karaa garyaqaan asna qadaadiic yaruu xubbii siiyey oo saas ayada maadaama qof lacag looga bartay inay ku shaqayso afkeedana ay ka sheegatay, hadda waxaan ay daldalayso iyo waxyaabahaas oo dhan wuxuu garyaqaan soo maleega waaye, ma lays dhihi karaa? Tan labaad, waxaa ka dhawaajisay dumar ama dad inta meel imaada ayagoo laga yaabo inaynu muslimiin ahayn bulshada khaldaaya oo qolal ka soo turaaya oo dumarkii dhibaato ku ah, sida hanaa baranta iyo kuwa la midka ah.
Okay.
Mislada kuwaas xilligii ummadda laga qaban lahaa waa la joogaa.
Okay, waa mahadsan tahay niyo, horta aadaa u mahadsan tahay. Arrinta aniga i qusayda markaan ku hormaro, aniga horta gabadhani waa waraystay, contacti oo taleefona ma aanan ka hayn. Qolkeeda ayadoo program ka hadlaysaan u tegey. Waxay tiri, niyo, inaan qolkaaga imaado oo aan waraysi ku siiyaan rabaa. Publicay ahayd, wayna duuban tahay. Galab bay ahayd. Galabtii waxaan ballannay subaxii baan soo gelayaa, aan idhi live subaxii ii imaw. Waxba kama ogeyn, laakiin marka hore lifekeeda anaa ugu tegey, wayna iga codsatay. Contacti iyo wada xiriir ama aan lahayn ama mataqa wada hadal noo horreeyana ma jirin. Waraysigaas inaan qaaday way jirtaa. Ilaa haddana ma doonayo inaan mataqa intaa isku dhaafno wadahadalkaas, xiriirkaas, in macnaha waraysigaas ay isiisay iyo inaan la buluungarayn, inaysan garab waayin. Waxaan ahayn oo kale oo naga dhexeeya ma jirto. In gabadhaas runta ka hadashay, waxa aniga iga dhex guuxayay ama aan xanteeda aan ogaayeyna bannaanka soo dhigtay. Waxyaalaha ay ii sheegtana caddaynay u keentay iyo daliil. Waxay ii sheegtay gabdho uu leeyahay ninkani in uu ma taqaannaa noocaas iyo noocaas ku sameeyey oo codoo duubanahayaa tiri. 5 daqiiqa kadib waxay iga codsatay inaan waa ii soo dirtay inaan soo dhigay, iga codsatay, waa ka diiday. Ma soo dhigayaan ku idhi, gabdhahan qaarkood waxbaa gaari kara haddaan soo dhigo. Meel kale ka soo dhigtay. Taa waxay caddayn u tahay in Ay macnihii gabadhaas run sheegayso, waxyaalaha ay ka hadlayso dhan inaan belief gareeyo, ilaa laba qof ay sheegtay oo dumar ah oo ay caddaynteedii haydo wuxuu ka hayo iyo wuxuu ku sameeyey, asagoo afkiisa ka hadlay, codkiisa la yaqaanina keentay oo leh waxaasaan ku sameeyey, ma garanaysaa? Kuwana uu leeyahay wax qaawan ma kaa hayaa, kuwana uu leeyahay mataqaan waxaana ku sameeyo waxyaale aan afkayga soo mari karin, weyn dee afkiisa aan soo mari karin, micnihii dee waa ka ballaariyey.
Garyaqaanow, garyaqaanow, dhegeysan adeerkayo. Ani anuu isoo wacay oo fanaanad Soomaaliyeed uu igu yiri haddii aadan heestan qaadin, fiiri, anuu isoo wacay kula hadlaay maanta oo codkiisa hayo.
Maxaa marka ka baqaysaa? Maa sii dayda codka?
Soo wacayo Daahir Cali soo wacayo.
Haa.
Haye, muxuu ku yiri?
Siisteen.
Maxaa isku kii keenay adiga iyo Daahir?
Ani fanaana ahaatee.
Waay.
Heesuu iisoo qoray.
Haye.
Heeska markuu iisoo qoray dee fiiri qaranka, yacni walaalkayow, maxkamadow, qaran la'aan qaran xunaa dhaamo.
Waa rab.
U fiirso. Ani markaas waxaa muhiim ii ahayd in maanta shacabka Soomaaliyeed aan dowlad leenay.
Aad iyo aad.
Ninkan anti ayuu soo qoray. Waatay qaadeen Siman iyo Qadarkeeyow iyo yacni ciyaalka xaafadda oo dhanaa soo qaaday heesihiis, ma xasuustaa?
Waay.
Anigii Farxifiska waa diidnay.
Waay.
Markaan diidnay ayuu wuxuu yiri u fiirsada marka dhibaato ma lahan ku dhahnay.
Waay.
Magaaladan marka Holland nin la dhaho Embowe oo hadeerta ayaa Embowa wuxuu tagay Holland. Embowe Hollandaa laga soo fiijistay, ninkanoo socdaa London yimid.
Waay.
Bini aadan Ilaahay raxmaankan ku dhaartay, bini aadan Daahir Calasow yacni ka fulaysan in my life ma arag.
Waay.
Maqaaxida uu ku jiraa loogu galay.
Waay.
In adeerkayo, in adeerkayo, in adeerkayo, in adeerkayo waa soo dhigaa, nacallaa waridkaa ku yaalay.
Waa ku salaamay.
Waad ii yeerteen maxkamadda.
Maxamed Cali, soo dhawow.
Waad ii yeerteen haddii maxaad igu yeerteen? Waa dhowahay. Wargaryaqaana oo aad u wareersanna waa arkaa. Caawana maxkamadduu joogaa, xalana maalmin horena meel kaluu joogay. Bal ii warram, warka isii, maxaa laygu yeeray?
Adiga Cabdiraxmaan Adiga Cabdiraxmaan baa kuu yeedho ku wareysanaya.
Waa ii imid.
Cabdiraxmaan oo sii daa.
Cabdiraxmaan sida.
Badanaa Maxamed Cali oo lagu soo jeediyey hadda ka horna dee waa tii gabadhii ugaaso oo gaashi ahayd oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam caaysay uu asagu uu difaacay, inkastoo maalintaas hortiisa runta ka sheegtay oo ku caddaysay. Dad badana waxay dhaheen Maxamed Cali waxaa laga hayaa muuqaalo, saas darteed wax walba oo dhaco Daahir Calasow waxba kama sheegi karo. Marka arrintaas maxaa ka leedahay, maadaama eedeemo badan adigoo meeshan joogin laga sheegay?
Horta aad baan Horta aad baan maxkamadda u salaamayaa. Dad fara badan oo Soomaaliyana waana daawanayaan, 1700 oo qof caawa waa caddaynaya. Niyow, habeenkii adigu goobjoog baad ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qul ilxaqu walow kaana mura. Haddii xaqa sheeg haddii mur ka qaraarta. Niyow, aniga Maxamed Cali haddaan ahay, nin weyn baan ahay, nin waxgarad ahaan ahay, nin dadka qofka wanaajiyo, qofka wanaag ay dhex maraan, qofka ay saaxiibka yihiin ixtiraamaan ahay, qofka aan xumayn aan la dagaalamin baan ahay, qofka aan la adeegsan baan ahay oo aan loo adeegsan qof dadka cayb ay necab yihiin. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, niyow, ninkan niman halkaan oo reere anigu qabiil aan isku qabiil naho Daaroodka la yidhaahdo oo dhallinyarahoon aad experience u lahayn bay ninkaan isku dhaceen. Awoodo iyo capacity iskaga celiyaanna waa waayeen. Raggii Daarood ee waaweynaa ee social mediaha ku jirana nin walboo loo tagay, war ninkan maxaan kula dagaalamay? Adoo wiil yar ahoo halkaan wejigaaga qarsanayo oo kartoon ah baan anigu qof kuu caaya kaama yeelinaan. Waa aniga rag fara badan oo Daarood Ismaaciil, nin walba oo Shiine Culay ka mid yahay oo odayaal oo meesha fadhiya. Nin aniga Daahir Cali Sow habeenkiina waataan dhahaya, war diinta Islaamka gorgorta gaba gelayno, gabadhan gaaladana ma haysan kartid. Runtaan aan u sheegay afar habeenna adiga aan kula joogin. Niyow, hadda waxaan rabaa inaan caddeeyo, Daahir Cali Sow aniga asaga horta personal baan saaxiib u nahay, shaqo iyo wada shaqayn oo xagga miidiyaha iyo saxaafaddaana soo dhex martay.
Aniga asaga dowladda federaalka Soomaaliya invitation casuumaadana wada siisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xamar baan nagula casuumay, Xamar baan muddo joognay. Ciidamadeenna iyo ilaaladeenna iyo dowladda iyo waxayna dowladdaa qabtay, waana soo nabad noqonnay si sharaf lahoo karaamo lahaana ayaa asaga intii qadaraaskii iyo hawshan dhex martay usoo dhammaysanay. Gabarna ma ahiyo, Daahir Calasow waa nin rag ah. Haddii ay gabdhuhu ay ka baqayaan ama gabdhuhu bulgareeyo, anu gabar ma ahi. Wax aan hadda ku caayana hadda garan maayo. Wiil yaroo meel taagan iyo reer dad is hayaanna uma soo raacayo. Daahir Calasow waa nin halkaa fadhiyo oo aan saaxiib nahay. Xumaan oo aniga ii geysto oon kula dagaalamana hadda garan mayo. Xumaan aniga qabiil ahaan igu geystana ma garanayo. Khaasatan anigu beesha Mareexaan baan ahay. Beesha Mareexaan weligay gabar igama caayin, mayte igama caayin, aniga qabiil ahaan ima caayin. Sharaf iyo karaamaan ku wada noolnahay. Reera annaga naga mid ahoo Daarooda is hayaan oo loo jifooyin kala ah, kuwa waxay leeyihiin Daahir Calas mudigal abti wax yar mudigal Daahir Calasow noocay fiiriya noocay oo Daaroodnimo ku cay.
Abtiyo Maxamedo.
War anigu hadda adinku wiilal idin caaya maydan lahayn. Arrinta laysku haysto oo laysku jaa'ifeynayo waa taa. Dad muslimiin oo islaam aan nahay. Marka waxaa la rabaa anigu niyahow nin wax laga hayn kara iyo gabarna ma ahiyo oo dee dirac wadata, nin ragaan ahay. Asaguna waa ninkaa raggii halkaa fadhiya, aabbaha ah ee carruurta haysto ee sodoga ah ee islaamka ee halkaa fadhiyo. Waxyaalaha kale qofku waa lagu eedayn karaa, laakiin nin baa wax ka haya waxaas. Anigu hadda dhaqanka dhaqan islaan Dhaqan islaan ma aha.
Ragga naftirkiisa gabdhaha loo soo adeegsan karaa, soo ma? Maxamed Cali, ninka raggaa naftirkiisa gabdhaha loo adeegsan karaa oo hadda ciidamada sirdoonka gabdhaha isticmaalaan u isticmaalaan madaxda.
Dhegeysa haddii dhegeysa haddii dhegeysa inaa si fiican haa ii dhegeyso, ii dhegeyso. Anigu fiiri warqadda aan hadda ku soo baxayn, hadda in soo dhigaya invitationka ahayd ee dowladda federaalka Soomaaliya oo aan halkan kaga baxay iyo tigidkaygii waxay halkaan yaallaan. Wax weyn ma aha. Telefoonadii iyo waxay intaba waa hayaa. Anigu nin waxaan ahay siyaasi ah ee 2022-ka xildhibaan u tartamay. Dad baa marka waxay igu haystaan ah war Daahir Calasow noocaayo la dagaalano, annaguna necab yahay ee wixiina qabiilaynayo. War anna Daahir Calasow saaxiibaana idin caayi maayaan leeyahay. Midda garyaqaan laba ninoo Habargidir ahayn waa xafiiltan labadooda qabiilka Habargidir bay isku qabsadeen iyo giftigii bay isku qabsadeen iyo anaa liidar iyo anaa liidara xaniya isu sheegteen. Waa laba nooc ilmo adeer ah ayay u taallaa. Marka inuu asna ninkaasi ninkan wuxuu ku geysan kara u geysto, wuxuu been ka sheegi kara ka sheegto, tiba wax ayaga labadooda u taallo. Oo annaga hadda wax maanta meel wax nooga bannaan ma lahan, laakiin inuu annaga nagu soo xoqdo Inuu nagu xoqdo oo aan ummadda ku xoqdo, marba gabar soo qabsado, marba maxkamad yimaado, waa ceeb waxaasi.
Su'aal ku weydiinaya Maxamed. Maxamed, may su'aal ku weydiinaya Maxamed. Maxamedow, horta nin baad u doodaysaa sida iga kaa muuqata hadda oo aad tilmaamaysaa. Annagu waxa aan nahay iyo carruurta noo joogta iyo diinta aan haysano midna kamaada hadlin. Taas waxay nasbigeeda ay muujinaysaa inaad stiil tahay nin la adeegsanayo oo mataqaanaa aan xorriyad hadli karin oo wax jiraan. Waxyaalaha aan ku caddaynayo Maxamed waxaa ka mid a waxaa tiri in sidaa la yidhaahdo. Horta intaa hadda aan sheegay weli waa easy, weli wax badanaa dhiman. Caddaymaha kugu
Ano ina adeerkay oo meega isii.
Ina adeer waxaa lagaa rabaa Maxamed, horta nin yahow nin waxaa ahayd afmaal ah, afka qabiilkiisana ku hadla. Sida aan anigu ugu dagaalamayo inaan qabiilkayga afkiisa ugu hadlo si lamid ah ugu dagaalami jirtay. Nin weliba aaladda iiga soo horreeyaad ahayd. Weliba afka Daaroodaad ku hadli jirtay, afka Mariixaanaad ku hadli jirtay. Muddo kooban Xamar markaad tagta kadib adigoo af dambe oo qabiil ka hadlaya laguma arag. Waxyaalaha dadka tuhunka geliyey commentiga ma fasaxdii saaxiibow xoogaa aad gashay af libaax. Haddaad marka hore nin dhexdhexaada sida cooldown aa u tahay, sida ninkaan saaxiib aa ula tahay, saaxiib maadna ahayn ninkaan against isku ahaydeen, fighter guy aad ahayd, dowladdii Farmaajoaad duulinaysay, nin Daaroodnimada ku weyntaa ahayd, nin mataqaana geeni lagu yaqaanaad ahayd. Taas waxay noo caddaynaysaa in lagu cinqilaabay oo gacan nin aad gasho noocaa doonta aad u gashay. Anigu hadda kuma lihi waxaasaa lagugu sameeyey oo weligay nin raga ma dhihin waxaasaa lagu sameeyey, laakiin inta badan waxyaalaha aan la qari karin ayaan rabaa inaan banaanka soo dhigo. Tan labaad, aniga inuu igu reer noqdo nin falalka noocaasa ku eedaysan oo dumar ka ooyayaan oo gabdha victim u ah oo inta public soo istaago gabar ooriya leh oo nin qabay leh ninkii heblaayo ninkii ayaa qabtana mudan. Waxa anigu aan la diranayana waa dhaqan xumo. Inadeerow, aniga adiga markay noqoto waa sax, aniga adiga wax xumaana oo naga dhexeeya ma jirto, wax xumaana aan kuu geystana ma jirto. Gabar Soomaaliyeed ay timid oo dhibaato sheeganaysa oo ilmaynaysa oo leh dhibaato ka hadlaysa ayada shakhsiyan haysata, dadka kale oo la dhibanna sheegtay ninkaa inay la shaqay jirta, adiguna aad la shaqay jirteen, markhaati adaa iiga ah oo ay ahayd dadka ayada isaga u ah la jooga, u nacamleeya, qolkooda u tago, u shida maqaayadda inay ahayd adaa og. Anigu ma soo wadin, lama soo heshiin.
Maalin baa qolkeeda hoos maray, way soo qabatay, niyo arrintaasaa iga sii tiri qolkaaga aan uga hadlo. Waraysigaan ka qaaday, waraysigiina maanta meeshuu maraya waa ujeedaa. Aniga kuu soo hartay. Markhaati waxaa ka ahayd inuu yidhi nimanuu dilay, nin dilay oo mataqaanaa maadhar ah banaanka iskama maro. Burcadbadeed waa yidhi nin burcadbadeedu TikTok iskama soo galo, ma iska leeleyrsado. Waa ogeed, markhaatiyaa ka ahayd. Waxaa ogeed inuu yidhi xagga iyo xaggu ka dhacay ninkani waa nin samawaadka laga soo hindhisay, dadku afduuba jiray, xaggu ka dhici jiray, intaasoo kiis oo Facebook meel walba Gmailkiis everywhere uu geeyey. Hal maalin inta soo fadhiisata ma tirin ninkan garyaqaan uma qabato waxaan leeyahay.
Soo kufi, soo kufi marka.
Ma aada dhihin taa. Marka waxay kuu muujinaysaa niyow aniga marka adiga Maxamed Cali inaan kula doodo muhiim iima ahan.
Soo kufi.
Waxaa muhiim ii ah qofka adiga madaxa kaa haysta inaan qabto oo aan bannaanka geeyo. Arrintan anigu waa shaaciyey qaabka aad qabiilka ugu leexanaysiin. Qabiil wax arrintaan khusayda maaha. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dumarba ha u badnaadeen, 90% ayaa ninkan u dhiban. Qofkii isku dhiga oo isku daya inuu arrimo kaleeta noo leexiyo, qabiil iyo Hawiye iyo Daarood sheekadaas noo dhigana, adeer asagaa godka asagaa qof la soo adeegsadaan u arkaynaa.
Halkaa idhig marka, halkaa idhig marka.
Qof la soo adeegsaday ayaan de Maxamed, aan kuusoo gabagabeeyo, aan kuusoo gabagabeeyo, aan kuusoo gaba.
Halkaa idhig Good point.
Anigu adiga kuma lihi waxa lagugula kacana ma garanayo, wax lagugu subiyana ma garanayo, laakiin hadalka tuhunka isoo gaaray waa wax aan saas u bacno weynayn oo nin rag uusan isku dullay karin. Aniga marka midda adiga aan kuleeyahay waxaa weeye, war nin raga Alla kaa dhigay, af qabiila lagugu bartay, qabiilku ceeb maahan. Annaga dhanaa kaftanna, isku martina, raganimo waaye. Nin walba asagoo qabkiisa lahu ninka kaleeta ka tagaa. Ragga dhanaa is aragnaa, qabiilada ku kaftanno, maqaayadaan ka wada cuntayna, haddana sawir wada gelin xitaa magaaladan isku aragnaa, baabuuraan wada raacnaa. Nin macnaha hostage u noqdaa ma jiro. Qaabka minal hostageka ka bax oo ninkii raggaa lagugu yaqaan noqo, markaasaan ku brief garaynaynaa. Intii kaleetood halkaa ku jirtid Halkaa ku jirtid washtuuna nagu jiraya, waana kaaga bax.
Halkaa idhig, halkaa idhig. Halkaa idhig, halkaa idhig horta, halkaa idhig. Maxkamadda si fiican noo dhegeysta. Horta Soomaalidu waxay tiraa hasha geela ayadaa cunayso, ayadaana cabaadayso. Ninka garyaqaan la yidhaahdo horta waa nin qabiilkiisii horta mudigal.
Anaa Anaa
Muudgal horta, muudgal dee waa ceeb, waa ceeb waxaase muudgal.
May Anigu fiiri, gabadhii yarada meeg la qaadata, aniga inaad meeg ila qaadato isu kay qarxiid ma raba.
Hadda muudgal.
Anigu anaa xaquuqdaadaan raadinaya.
Adigu ummadda Soomaaliyeed Daahir Cali Sow eedaha hadda ku eedeynayso iyo waxyaalaha hadda ku eedeynayso, Daahir Cali Sow hadda ma dhalan. Shalay waad joogtay, public figure waad ahayd, meeshan waad fadhiday. Eedahan iyo gabadhan iyo xubbi iyo waxa hadda aad sheegayso way joogeen. Wuxuu yidhi hashanaas hashanaas sacanaas adiga weedha maxaa kulmiyey? War markii geemkii inta lagaa kansalay, qabiilkii lagaa saaray, bac qabac futada lagaaga xiray sidii dooro cuqa oo aad wareerto meel maantana af qabiil baan ku hadlay, idaacadaan leeyahay, aan TikTok aan ahayn, platformaan leeyahay, page baan leeyahay, YouTube baan leeyahay.
Hadda ninkan
Sidii aan anigu ugu hadlayaan ugu hadlaya. Shalay haddaan Farmaajo difaacayay, madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, nin dalka iska lahaa ma ahayn. Maantana Xasan baa yimid, inaan Xasankii la xiriiro oon xiriir wada yeelano, la shaqeeyo, horta waa arrin dastuuri oo xaq igu leeyahay wey. Sidii shalaykaas aan u difaacayay inaan iraado shalay in adeerkay baa kursiga ka kacay, maanta ka soo fuulaan caynaya, xoogaa dambe xumay noqonaysa. Horta inaad taa fahantaa isku day. Qabiilkuna noocaasuu yahay. Adiga hadda ila hadlayo nin Habar Gidiro Saleebaan aad tahay. Bal hadda beejkayga gal oo waxaad fiirisaa difaaca qaran dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay meesha annaga idin dhex maray, waa ku qoray, waa kaga hadlayay. Waa qabiilga, waa wax loo dhashay oo wax taa waa shaqadaynii. Adiga midda maanta meesha taallaa waxay tahay, war caqliyadan maanta aad halkaa la timid iyo hanuunkan iyo dhibaatadan aad maanta arkayso oo aadan shalay arkayn, burinkan aadan shalay arkayn, waxaa ninkan uu samaynayo oodan shalay arkayn, oo maanta markaad isku dhacdeen oo cadho ka kacday, geemkii adiga aad lahayd uu kaa kansalay, qabiilkiina uu kaaga awood roonaaday, uu bannaanka ku soo dhigay, aad maanta arkayso. Horta inaad annagana tiraahdo asagii waa kan anaa niciba, ila nibca oo ila naca oo ila dagaalama, taas annaga waxna qabta maaha. Anaana hadda ku dhahay anugu mid i qaadi karta ma ahan. Laba wiiloo Habar Gidir oo meel is haysato, wax isku haysato oo isku qabiila, dee maxaa iga gala aniga? Wax iga bannaan ma jiraan, shaqada kuma midda ayada. Midda meesha taallaa waxay tahay, war anigu qabiilkaygii sidaan u fadhiya ayaan u haystaa. Howlihii aan haysta sidii baan u haystaa. Qofkana qofkii ay ixtiraam iyo xurmo ay ka dhexaysaan, nin jareeraha saaxiibi kartaan, wiil murursadaan saaxiibi karnaa, ummadda masaalix iyo wanaag iyo saaxiibtinimaa dadka ka dhexayso. Adiga waxaa lagaa rabaa ninka la yidhahda garyaqaanow, bal adiga maanta waxaa halkaa la fadhida adiga Daahir Calasow, dad goobjoog aan ahayn in la socdo, in dhegaysanayo, in daawanayo, in ka warqabo. Waxaan kaga warqabnay wix meeshaad iskala soo qaadeen, halkaad isla soo marteen. Maalintii u horreysay doorashada Habargidir baa colaadiinna bilaabatay. Doorashada Habargidir isma sharrixi kartid buu ku yidhi, waa bannaanku ku dhigay, Afrax buu soo saaray. Fiiri, waa la soconnaa.
Waxaynu ka hadlayna wax dad meel kale jooga ma nihin. Way soo socotay. Game baa nima jeertay la dhigatay. Wuxuu ku yidhi gameka inaad aniga isoo hoos fadhiiso, gacanteeda dhunkata maa gameka laguma ciyaaray. Keligaa iyo adiga iyo jifadaadii Salebaan bay noqotay. Waa kaaf maalinkii qaylada saad u bilowday iyo dagaal baad ku jirtaa. Adiga iyo ninkaa waxay kala dhexay shu'untiinni inaad intaad ummad masaakiin ah, dad maras ah, dad magarato ah u soo kaxaysato oo aad waxaan dhaqan Soomaaliyeed aad kula dagaalanto, annagana aad nagu tiraahdo qasab Daahir Cali Sow baan la dagaalamayaa, kaalay la dagaalan. Anaa hadda waxaan ku leeyahay, si fiican warka u dhegeyso, waa caddaynayaa mar labaad. Daahir aniga asaga dad waxaan nahay isku degaan ah, dad waxaan nahay saaxiib ah, dad waxaan nahay colaadi ka dhaxayso, xabadi ka dhaxayso, dad nabad ka dhaxaysaan nahay, personalna saaxiib baanu nahay. Hal eray oo xumaan ah weligay baan kuri waxaan uga baahday ugu tegey nin saaxiibtinimada yaqaano, bini'aadanimada qadariyo, dadka masaakiinta ah wax taro, dadka nugulka ah wax siiyo, every single night ummadda wax siiyo, saaxiibtinimadana qadariyo way. Wallahi inaan been idin sheegin. Aniga waxyaalaha aan rabaa inaan idin sheegaan rabaa. Habeen baa waxaa dhacday.
Gabadhii waxay noqotay meel lagu nafiso hadde. Baasha naga soo kufi.
Aan hadal hadda Aan hadal.
Howlaha naga dhacee. Soo kufi hadda hadalka.
War hadda War hadalsha dhegayso.